Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan milkiilayaasha iyo shirkadaha mootobajaajka, og guddiga iskaashatada gaadiidka mootobajaajka, og guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, og xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya 30-ka Maars sanadka 2023, kaasoo lagu go-aamiyey nidaaminta gaadiidka mootobajaajka, arrintaasi oo fulinteeda loo xil saaray maamulka gobolka Banaadir. Markuu arkay warqadda sumadeedu tahay DHMG GGDM 01 ama 011608 ee soo baxday 17-ka bisha afaraad sanadka 2023, ujeedadeedu tahay hakinta soo dejinta mootobajaaj, mootogaari iyo mootada labalugaaleeda ah. Markuu arkay warbixinta guddiga xal u helidda mootobajaajka magaalada Muqdisho, laga bilaabo 24-ka bisha afaraad sanadka 2023, dhammaan milkiilayaasha iyo shirkadaha gaadiidka mootobajaajka waxaa laydinku wargelinayaa in aad iska diiwaangelisaan goobaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar u asteeyeen diiwaangelinta, si loogu sameeyo tirakoob iyo midabeen ama kalareen ama rinjiyeen intaba sidaad u taqaanaan dhammaan gaadiidka mootobajaajka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, isla markaana loogu sameeyo A iyo B ama A iyo Ba. Goobaha diiwaangelinta lagu sameynayo waa sida tan: xarunta Laasareti ee degmada Cabdilcasiis, xarunta waaxda gaadiidka ee dowladda hoose ee Xamar ee degmada Warta Nabadda, xarunta Biaso Libero ee degmada Xamarweyne, xarunta saldhigga galbeed ee degmada Dharkeenley. Afartan xarumood oo aanu kor ku soo sheegnay waxa ay tegi karaan dhammaan laga bilaabo 24-ka bisha afaraad sanadka 2023 oo aanu ku guda jirno goobahaasi, si mootobajaajyada loogu sameeyo rinjiyeen iyo asteemeynta loo asteeyey inay kala qaataan A iyo Ba. Fiiro gaar ah: cid allaale ciddii u hoggaansami weyso awaamiirta sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa in sidaasi ay ula socdaan, isla markaana ku gacansiiyaan guddiga u xilsaaran diiwaangelinta iyo midabeynta mootooyinka bajaajka magaalada Muqdisho. Mahadsanidin.